Haddaadan waxaa ana ka rabin aadan samaynin. Abshirow, ma waxaad kula soo heshiisay tiimkii foodada in labada biro adiga shir guddoominaysa ay ku dhaafaan, Aadan Madoobe markuu yimaadana foodada ay meesha kasii bilaabato? Hadday Arbacada aqalkan fooda ay ka dhacdo, bilow ilaa dhammaad adaa sababtaas iska leh. Baarlamaanka iyo foodadii shalay in baarlamaanka lagu soo celiyo waa mas'alo adiga xaggaada jirto. Waxaana aaminsanahay ama aan aaminsanahay anakoo badan inaa adiga qayb ka noqon doonto Arbacada aqalkan waxa ka dhaco fooda ah. Taasna taas ayaan leeyahay. Waxaan ugu mahad celinayaa ay tahay sharcigan inuu waqti xaadirkan baahi badan oo ummadda Soomaaliyeed u qabtay. Ummad Soomaaliyeed oo 20 milyan ah oo aan lahayn sharciga daddhigista waxay tilmaamaysay heerka aan ka joogno dunida. Waxaa kaloon u mahad celinayaa guddigii arrintaa shaqada ku lahay arrimaha gudaha ah. Runtii waa nasiib dara in marmarsii laga dhigto guddiga ayaa ku kala qaybsan ama guddiga ayaa mataqaanaa arrintan iyada ah ku kala aragti duwan ama guddiga lamaba soo marsiin. Meeshan waxaa taalo ama sharciga aan haysano warqadda koowaad, 20 xildhibaan oo ka tirsan guddigaas inay saxiixeen, 20kaas ay fadhiyeen, 16na ay saxiixeen, afarna ay ka maqnaayeen fadhigaas. Waa hal sano ka hor markii sharcigan guddigaas uu ka soo shaqaynay ilaa maanta la joogo. Ma xildhibaanadii maalintaas fadhiya ayaa maanta joogin? Ma iyaki ayaa haddana saxiixoodii ka been sheegayo? Iyaduna waa su'aal furan oo guddiga dadka dhaliisha ka qabo ay qabto. Mudane guddoomiye, talada aan soo jeedinayo waxay tahay sharcigan wuxuu baarlamaanka hor yaalaa muddo sanad ku dhow ah, looma celiyo wakhti kale in lagu beeldareeyo. Waxaan codsigayga ku soo daraya waxay tahay, mudane guddoomiye, akhrinta labaad iyo tan saddexaad oo maanta iyo codeyntaba inay maanta dhacdo si ummadda Soomaaliya sharcigan ugu hirgasho looguna faa'iideeyo, isbaarana aan baarlamaanka loogu dhigin. Waa codsigayga. Waxaan rabaa guddoomiyaha oo maanta nashir guddoominaya asagana inaan dhowr mas'alo aan weydiiyo. Su-aasha koowaad, waxaa nasiib darro ah, mudane guddoomiye, iyadoo aqalkan wixii ka dhacay isbuucyadii lasoo dhaafay ummadda Soomaaliyeed ay daawanayeen, agabkiisii la burburiyey, mikrofoonadii ay burbureen, kuraasta ay burbureen, xildhibaano loo gacan qaadoo la dilay, wax ciqaab iyo wax kaloo ka dhalan iyadoo aysan jirin, inaad xaal mastuur ka gaarto gurigaada dhexdiisa oo aad tiri wixii guddoomiyihii baarlamaanka iyo nidaamkii baarlamaanka ka jira anaa xaliyey. Mudane guddoomiye, saaka markaa meeshaan timid waxaad jeedisay khudbo, waxaad sheegtay baarlamaanka inay hal yihiin, inaad xallisay wixii lasoo maray, inaad xaal mastuur ku dhammayso xeer aad diidday. Isla xildhibaanadii shalay dhibaatada sameeyey mid ka mid ah mikrofoonka inuu soo istaago wuxuu hortaadu ku yidhi Arbacada baarlamaanka ma furmaayo haddaadan waxaa ana ka rabin aadan samaynin. Abshirow, ma waxaad kula soo heshiisay tiimkii foodada in labada biro adiga shir guddoominaysa ay ku dhaafaan, Aadan Madoobe markuu yimaadana foodada ay meesha kasii bilaabato? Hadday Arbacada aqalkan fooda ay ka dhacdo, bilow ilaa dhammaad adaa sababtaas iska leh, adaa kula soo ballamay. Maxaa yeelay labada biro adiga shir guddoominaysa inaad tiri wax dhibaataa kama dhicin oo aqalkii xaal mastuuran ku dhameeyey, guddoomiyihii wuxuu soo jeedin inaad gadaashiisa marti aad dhahday waan xaliyey, haddana lagu sii hanjabay in mikrofoonadii baarlamaanka iyo agabkii baarlamaanka iyo foodadii shalay in baarlamaanka lagu soo celiyo, waa mas'alo adiga xaggaada jirto. Waxaana aaminsanahay ama aan aaminsanahay anakoo badan inaa adiga qayb ka noqon doonto Arbacada aqalkan waxa ka dhaco fooda ah. Taasna taas ayaan leeyahay. Tan labaad, baarlamaankan waxaa haraadiyey laba cudur. Labadaas cudur waxay tahay jalaaca guddoonka baarlamaanka oo xeerka baarlamaanka u yaala uusan ku dhaqmin, iyo qolo muqallasiin ah markay foodo dhacdo inay soo boodaan dhahayo anakaa koofiyaal wadana xalinayna. Labadaasoo baarlamaankan laga qabanna aqal jiro oo baarlamaankan ummadda Soomaaliyeed u shaqay noqon maayo. Guddoomiye, sharcigan codsigayga waxaan kusoo biirinaya inuu hore usii socdo. Wasiirka arrimaha gudaha iyo tiimka meesha fadhiya waxaan leeyahay, waxaad xasuusanaataan baarlamaanka tiradiisa inay tahay 275. Waxaad xasuusanaataan saaki kalfadhiga inuu ahay 139 xubnood. Siddeed xildhibaanoo kuraas hore soo fadhiisatayna kamaysan tarjumaynin aragtidooda aheedee aqlabiyadda baarlamaankana. Sharcigan uu aaminsan haddii cod la yidhaahdana waa lagu kala adkaan doonaa, laakiin in ummadda Soomaaliya la jahwareeriyo shanta kursi ugu horreysa in lasoo fadhiisto laga dhigo aqalka baarlamaanka aqal lagu kala tago koox ay qabsatayna waa ka raaligelinaya ummadda Soomaaliyeed inay dhegahooda waxaasay ku dhacaan. Guddoomiye, Arbacada waxaan filaynaa adiga iyo tiimkii soo heshiiye aqalkan waxaad ka samaysana sugaynaa, waana mahadsanta.